Kelmadood oo kooban baan odhanayaa maanta. Waxaan jecelahay inaad isgaadhsisaan, tolkayow. Tolkayow, innaga buuggeenna kuma qornayn in Gadabuursi iyo Ciise wada hadlaan oon sar fadhiisan. Wax buuggeenna ku yaallay ma ahayn, iminkana waa sidii oo kuma yaallo. Laakiin haddaad maqasheen, Ciisow, in madaxweyne ku-xigeenkii Gadabuursi Somaliland, Gadabuursi baa yimid baashii Gaarisa oo rag Ciisuu la shuray, wax jira maaha. Lama shiri karo, innaga xaggeenna lama shiri karo. Laakiin nin baahan qolo ma leh, qabiil ma leh, ehel ma leh, qaraabo ma leh. Nin baahani waa gun gobonnimo ka dheer. Qofku hadduu baahan yahay, dhiiggiisa xalaalo ah, hilibkiisa xalaalo noqda oo cuni karaya loo baneeyey. Marka dad baahan oon dhar haysan, oon dhaqaale haysan, oo cunto fiican haysan, oo lacag haysan, oo wax ku filan haysan, dad qadiyadooda kama hadli karaan, mana matali karayaan. Qofku hadduu baahan yahay, qadiyadda dadka ma matali karo. Leadership qof ma noqon karo hadduu baahan yahay. Qof baahan hogaamiye ma noqdo. Marka odayaal baahan oo Geerisa jooga ayuu Khaliifa meesha kula kulmay. Laakiin Khaliifa kii Ciise hor fadhiisan lahaa amba hor wax u sheegi lahaa maaha. Waa dembiile, waa ninkii dembigan create gareeyey. Wixii dhintay iyo wixii khasaaraba isagaa ka mas-uula. Waa ninkii dadka soo kaxeeyey, tolkayo. Waa ninkii baabuurta ku soo kaxeeyey ee yidhi Saylac taga, ee meel kasta oo lagu joojo jabhaddii uu waday wuxuu lahaa waxay tagayaan dalxiis. Ninkii waxaan keenay waa isaga, create gareeye waa isaga, ka dambeeye waa isaga. Isagiiba haddana Isaaqii albiitar ka soo dhigay, jaranaalkii ciidankana iyagii baa laga dhigay, madaxdii wasiiradiina waa iyagii. Waa albiitar bay noo yihiin labadii reer Islaayi. Gadabuursa albiitar looga dhigaya. Maxay macnuhu noqonaysaa? Gadabuursina gar leh, Ciisena gar leh, saasay leeyihin iyagu Isaaq. Oo waxay leeyihiin way awoodaysanayaan, hadday isku biiraan oy madoobaan awood xoog lay noqonayaan. Taa weeye tay ka soo horjeedaan. Ma odhan karno Isaaq waa doqomo amba way wada waalan yihiin, ma odhan karno. Oo waxa dee qaar waalan way jiraan, of course. Kuwa waalan dee Faysal oo kalaa ka mid ah, waa kaa waalan ee siyaasaddii ku saaqiday ee garan la, xataa wuxuu garan lahaya xataa hada yoom inuu saaqiday buu fahmi lahay. Waxbuu rabaa inuu ka hadlo oo siyaasad buu ka hadla oo Jabuuti buu ka hadla, waayo ma oga inuu saaqiday buuna ogey. Dadkiisu sankay ka qabsadeen. 4% buu helay. Anigu haddaan iska sharaxo Somaliland, 4% heli maayo. Haddii ay dhacdaba 4% helo, dib dambe dadka usoo horjoogsan maayo. Kaayo midhan baa ku jira. Marka Isaaqu way ku faraxsan yihiin Ciise iyo Gadabuursina isdilaan, waayo waa kuwan u soo dhiibaya, albiitar ka soo dhigaya. Labadii reer reer ka mid a ayaa albiitar ah oo gartii qaadaya. Ninkii dembiilaha ahaa ee dabka intaa leeg shiday ee dowladda mas-uulka ka ahaa ma ogeyn haddii dagaal dhaco oo dadkan isdilaan inuu isagu xataa kursigiisa waayo. Abu Khaliifa war kama hayo, waa ninkaa iska qosla ilkaha weyn, war kama uusan hayn. Isagu wuxuu ku xumaynaya Ciisuun buu xumaynaya. Markaa ninka Gadabursi darajo kastuu helo, meel kasta uu gaadho, amba jara noqo, amba wasiir noqo, amba waxaad noqotaa madaxweyne ku-xigeen, waxaa ka xoog badanaya cadhada iyo xumaanta iyo xiqdiga iyo xaasidnimada uu qabo Ciise ayaa ka xoog badan. Ma fahamsana inuu madaxweyne wadan ku-xigeen u yahay ummadda meesha ku nool oo dhan. May, waxaa ka xoog badan cuqdada uu hayo Ciise, xumaanta uu hayo, xaasadnimada ku jirta, cadhada uu qabo beeshaas inay dowlad yihiin, dowladdoodaasu ka cadhaysan yahay xataa. Taas baa iyaa ka badanaysa oo wixii uu qaban lahaaba xumaan baa jiidhaysa, xumaanta Ciise uu qabo. Marka Isaaquna way ku faraxsan yihiin in Ciisiya Gadabuursi isa sii dilaan. Calina gar leh, Caydiidna garle weye, waa inay isdilaan. Marka wax inagu heshiisoon la gallay ma jirto, wax heshiisoon Gadabuursi wada galayno, wax baayic mushtaro wada galayno, wax ehelo wada galayno ma jirto haba yaraatee. Taa waa inaad ogaataan. Qadiyadeennu waa sidii, halkiibay joogtaa, cid bedeli kartaa ma jirto. Heshiisa la gali karna Gadabursi, meel baynu ku soconnay. Qadiyadeennu waa halkii 60-kii. Marka Gadabursi dhulkeenna ka guuro, uu dhulkiisii ku noqdo iyo wada hadli kara. That's our position, waa kaas. Waxaa kaloo raba inaan kelmad ku idhaahdo.
Ninka la yidhaha Xuseen, Sheekh Xuseen oo lai soo diray cajaladana shalay dhegeysta, wuxuu ku leeyahay dad walaalaa oo qaraabo ah oo isdhalay oo maxaya oo maxayba isdilaya oo aakhire isku diray ayuu leeyahay. Wanaag buu ka talinaya. Sheekh Xuseen oo mid baan kuu sheegay, adiga sheekh inaad tahay waan ku ixtiraamaya, laakiin don't be naive, doqon ha noqon. Sheekha Gadabuursi Boorama gudaheeda hotel masaajidka Harawo la yidhaahdo ayuu lahaa dhiigga Ciise waa xalaal. Sheekha Gadabuursi sidaasuu leeyahay. Waay baad adigu odhanaysa halkan dad walaalaa isdilay? Qaabiil iyo Haabiil walaal bay ahaayeen, dunidana labadooda ku wada noolaa, way heshiinay waana way isdileen. Naive ha noqon Xuseen, Sheekh Xuseenow, naive ha noqon. Odayaashan Boorama ka soo hadlaya ee cuqaasha sheeganaya ee wax fara badan sheeganaya, wax allo wax inaga dhexeeyaa ma jirto. Abtiyaal, waan kala quusannay. Siniin siniin soo socda heshiin mayno annagu, idinka idinlaba heshiin mayno, waayo dee waxba naf ma lihidina. Waxaana idin heshiin standardkiina hooseeya. Shalayto carruurtiinna halkaasaa lagu laayay, way dhinteen, way dhaawacmeen, waxba uma idaan qaban. Kuwii dilay baad sacabka u tumaysaan maanta ood leedahay annagu Somaliland baa naho, waxaan 18-ka May baan ka qayb galaynaayo waa niikinaynaa. Waxaad u niikinaysaan kuwii ciyaalkiina dilay ee idin ihaaneeyey ee sidaa idiin galay ee idin dulmaayaad iska dhaadhicinaysaan. Markaa sharaf ma lihidin idinku. Idinku halkaa dadkiinnii ka jooga inaadna tidhaahdaan maaha nabad baan idin wadnaa. Sooxaad nabad noogu wada? Sharafba ma lihidin, bilaa sharaf baa tiima. Sharaf baad leedihin? Ninka ilmihiisii iyo caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo caruurtii lagu dhex dilayo ee arkaya eena ka hadlayn, sidaad uga hadasha adigu nabad iyo kaala hadalla? Kaalama hadlayno. Dad nooli markay yimaadaan baa nabad iyo waxaa kala hadlayna, laakiin annaga idinka waxba inama dhex mari karaan. Standardkaad joogtaan baa low class, waa meel hoose. Dad baahan baa tiin, baahi baa idiin geynaysa inaad tidhaahdaan maanta Isaaq baan u dabaaldegaynaa 18-ka May. Isaaq baa iskale, idinkuma leydina, iyagaa samaystay. Ma wax inaga dhexeeya? Ma wax Soomaali ka dhexeeya? Annagu qayb baan ka ahayn, laakiin ma rabno. Sidee baad maanta ugu niikisaan idinku, idinkoo victim u ah Gadabuursi? Victim baad u tiiri Isaaq idinku. Hore waa idin xasuuqeen, tii ka horeysa waa idinku xasuuqeen, maantana Boorama kugu xasuuqeen, maantana sacabkaad tumaysaan. Lacag yar baa laydin siinaya, wax yar baa laydin siin, jeebka laydinku ridaya. Waa baahi. Marka nin baahani waa gun weyn. Marka adigoon arkayna standardkiin iyo halkaa dadkaa ka joogto, nama odhan karta anagu nabad baan doonaynayo, Ciisa nabad weyd, annaga nama odhan kartaan. Idinlama hadli mayna annagu idinka, waayo standardkiina hooseeyaba waa low class, waa low class. Meeshaan ku soconno iyo halkaan u soconno idinka idinkala hadli mayno. Markaan annagu meeshaan ku soconno aan joogsanno ayaan ciddii noo baahan annagu nala hadlaynaa, laakiin annaga hanagu qaldamina, raallina naga ahaada. Wax alla wax inaga dhexeeyaay ma jiro. Reer kalaad u niikinaysaan idinkoo Gadabuursiyo qabiil dhana ayaad Isaaq u niikinaysaan oo iska dhaadhicinaysaan intaad meel timaadaan waan jecelahay Somaliland, baan jecelahay, 18-ka May baan u doona in halkanaa lagu sameeyey. Waxaanaad ka sheekeynaysaan ma jiro. Waa wax yar waxaad qaadateen oo qaliilah iyaad qaadateen. Damiirkiinnii iyo dadnimadiinni iyo sharaftiinni waad iibsateen. Markaa magaca iyaga ha soo qaadina. Ceeb baan u arkaynaa inaad nala hadashaan ood Ciise soo hadal qaadaan. Annagu great nation baan nahay. Isaaqna u neekan mayno, qof kalena calankiisa qaadan mayno, qof kalena wax weydiin mayno. Halkii xuduudeedii 60-kii baa tagana. Aad baan tolkay Ciise weyne idiin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Qadiyadeennu waa meel, qadiyadeennu waa halkii 60-kii. Markaan istaagno unbaan miyir qabku inoo soo noqonayaan, dad wada hadli karnaa. 60-kii meel ka sokayso cidna kulama hadli karno, cidna waxa ma weydiin karno, Abukhaliifana lama hadli karo, no, waxna innaga inooma sheegi karno. Waa ninkii dembiilaha ahaa ee dhibaatada intaa lee keenay. Soomaa Isaaqu hadday sharci hayaan ha qabtaan oo xidhaan Abukhaliifa. Dee ninkii waxaa samey markhaatigii baana annagaa joogna, dadkoo dhan baa jooga. Ninkii kaxeeyey ee halkaas Saylac geeyey ee odayaasha geeyey ee dhiigga Ciisaha waa noo xala raggii yidhi wey. Markaa ma dhici karayso, qabta oo xidha, markaasaa wada hadal gali karna. Laakiin iminka isagii baad noo soo diraysaan, annaga kii dembigaa sameeyey baad noo soo diraysaan. Waa isla xishooda reerka dhan. Faysal Cali Waraabay wada noqda reerka.
Saaqidiin.